Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo stuudiyaha telefishinkan kula yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye. Gudoomiye, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay Maxamed Bosh iyo telefishinka Saab TV.
Maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayey in ururadii siyaasadda la furi doono, xeerkii madaxweynuhu ururadana uu kusoo celiyey golaha wakiiladu uu ansax noqonayaba, maadaama muddadii madaxweynuhu uu ku saxeexa ay dhaaftay.
Aad baad umahadsantay Maxmed. Horta xeerkaasi ururada ee la yidhaha xeer number 14 wuxuu maray dariiq sharci oo golihii wakiilada ee hore ayuu ka tegey, guurtiduu maray. Madaxweynaha markii uu marayo, sida uu madaxweynuhu xaq dastuuriya u leeyahay, waxa uu madaxweynuhu ku soo celiyey golaha wakiilada ee cusub, taasoo macnaheedu yahay inaanu madaxweynuhu aqbalin nuxurkii xeerkaasi uu xambaarsanaa ama uu diiday waxyaalo ka mid ah, iyadoo ay tahay taasi awoodiisa dastuuriga ah. Waxaanu madaxweynuhu xaq u leeyahay, sida uu dastuurku siinayo, muddo 21 casho ah inuu xeerkaasi ku saxeexo oo uu ku soo celiyo golaha wakiilada, ama ku saxeexo, ama haddii uu diidayna uu kusoo celiyo 21-ka cisho gudahood golaha wakiilada, isagoo sababeynaya waxyaalaha uu cuskaday diidmada xeerkaasi, oo uu markaas soo jeedintiisa golaha wakiilada soo gudbinayo. Sida aynu hayno, madaxweynuhu xeerkaasi wuu soo celiyey, waxaanu ku soo celiyey golaha wakiilada muddadii sharcigu siinayay 21-ka cisho ahayd, sidaan wararka ku hayno. Taa macnaheedu waxa weeye dee madaxweynuhu hadduu doonayo ururada inuu furo, markaasuu xeerka dhaqan gelin lahaa oo uu kusoo bixi lahaa faafistii rasmiga ahayd. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qaatay tallaabadii ahayd inuu xeerka soo jeedin kusoo sameeyo inaanu waafaqsanayn sidii golaha labada gole u ansixiyeen, isla markaana uu golaha cusub soo jeediyey inay wax ka bedel ay ku sameeyaan. Xeerku halkaas ayuu horta iminka marayaa. Broseskan halka uu marayo, goobta uu iminka maraya waa golihii wakiilada. Golaha wakiiladuna laba wax un bay leeyihiin. Number one, in ay sidii hore ee xeerku ku baxay ee madaxweynuhu diidmada uu kasoo soo jeedinta uu kasoo jeediyey ay diidaan, isla markaana ay ku ansixiyaan cod ah 2/3 ama saddex meelood marka la dhiga laba meelood ahaan, oo u dhiganta 55 xildhibaan inay diidaan soo jeedinta madaxweynaha, kadibna uu sidaa xeerkaasi ku dhaqan galo, iyo inay aqbalaan soo jeedinta madaxweynaha, isla markaana ka doodaan, akhriyaana nuxurka uu xambaarsan yahay soo jeedinta madaxweynuhu iyo waxyaalaha uu cuskaday. Marka xeerkaasi broseskaa sharciga ah unbuu mari karaa ee golaha wakiilada. Dee iminkana maqaalkayga waxa weeye golihii wakiiladu xeerkii la yaalaa. Waan arkayay xildhibaano madaxweynaha weliba kuwii ku dhadhawaaya oo le madaxweynaha ayuu ku daahay iyo madaxweynaha ayaan xilligii loogu talagalay soo gudbin. Taa macnaheeduna waxa weeye dastuur jabin. Xildhibaanka madaxweynaha anigu ma hayno inaanu madaxweynuhu ka baxay muddadii. Saan warkaan hayna waxa weeye inuu madaxweynuhu muddadii loogu talagalay 21-ka cisho ahayd uu xeerkaasi ku saxeexay. Haddana waxaan maqlayaa iminka xildhibaano leh madaxweynaha ayuu ku habsaamay. Habsanka madaxweynuhu wax yar maaha. Madaxweynuhu hadduu isagoo xaq u lahaa inuu iska habsaamo oo dabeedna uu dhaqan gale xeerkaasi, laakiin uu golaha wakiilada kusoo celiyey, hadday noqoto taasi inuu madaxweynuhu xeerkii oo xilligii loogu talagalay madaxweynuhu inuu celiyo dhaafay, dee madaxweynaha dastuur jabin bay ku noqonaysaa. Marka waxa weye xildhibaanada madaxweynaha taabaxsanee haddana leh maxay ahayd toy madaxweynuhu ku habsaamay, dee waa dastuur jabinoo anu waxaan leeyahay dee hadday taasi tahay wax runa, dee waxaa loo baahan yahay in golaha wakiiladu ay waajibkooda ka gutaan. Laakiin anigu wararkaan ilaa iyo hadda haynaa waa oo eedeeda waxaa yeelanaya markaa madaxweynaha hadduu ku habsaamay. Laakiin anigu waxaan hayaa waraaqdii madaxweynuhu uu soo qoray, sida igu maqaalaha 21 days kii dastuurka u ogolay inuu madaxweynuhu kusoo gudbiyey.
Marka ayaa loo gudbiyey golihiinii hore meeshay ka baxeen, golihii cusbaanaa lama dhaarin waktigaasi.
Waxaa sida iminka muuqata waxaa meesha ku jira waxa weeyaan madaxweynuhu xilligii loogu talagalay uu ku saxeexay, sida uu siinayo articleka dastuuriga ah ee 77 inuu 21 ku saxeexay. Laakiin golaha wakiilada waxay u muuqataa walaa golaha wakiiladu xilligaas inay tahay xilligii uu saxeexay markii ay isbeddelka sameynayeen labada waa July baan filayaa inuu madaxweynuhu soo celiyey, sida igu maqaalaha. Doorashadiina waxay dhantay waxay golaha wakiiladuna ee horena wuxuu gudbiyey aakhirkii bishii June.
Golaha guurtida.
Ayuu maya golaha wakiiladu u gudbiyey madaxweynaha xeerka. Marka madaxweynuhu July buu soo gudbinayaa sida lay sheegay.
Taa macnaheedu waxa weeye markaa madaxweynuhu 21 dayskii loogu talagalay uu ku saxeexay, laakiin vacuum ka dhacay waxa weeye golihii wakiilada cusbaab aan golihii fadhiisanin. Marka waraaqdii waxay helayaan markii kuwan dambe soo fadhiistaan. Taasina waa wax iska caadi ahoo madaxweynuhu saxiixiisa unbaa la eegayaa. Marka waxa weeyaan dariiqa sharciga imika golahaas.
Maxamed, dadka aynu fahan, saxiixu ma kii soo celinta oo maaha kii dhaqangelinta?
Haa. Maaha kii dhaqangelinta. Madaxweynuhu hadduu doonayo inuu dhaqangeliyo, xeerka faafintii rasmiga ahayd buu kusoo saari lahaa, laakiin wuxuu soo cuskaday sababaha uu ku diidayay madaxweynuhu ayuu rifargareeyey oo uu maxay ahayd toy uu leeyahay sababaha awgood xeerkani ma dhaqangelayo ilaa iyo xeerarka caynkaasa la waafajiyo oo qodobka caynkaasa wax laga bedelo oo ka caynkaasi wuxuu ka hor imanaya dastuurka oo ka caynkaasi wuxuu ku caqabad ku yahay doorashooyinka soo socda. Madaxweynuhu waxbuu cuskaday. Marka xilligii loogu talagalayna uu saxeexay. Baarlamaankana inay iminka doodiisa galaan unbay hayday, ajantaana ku darsadaan runtii. Laakiin waxay u yara muuqataa intii ka dambeysay shirka uu xisbiga Waddani qabsaday iyo kala reebista musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga inay xisbiga Kulmiye ku keentay maaragtay baqdin fara badan iyo inay kala daateen markii congresska xisbigu uu si guul ku jirto uu u dhacay. Taasi waxay keentay iminka inay kooxo ka mida dowladdu aada moodo inay wadaan inay khalkhal geliyaan hanaan socodkii doorashada. Kuwaasaana wada sida lagu maqaalaan suuqa ka maqlayno inay khalkhal geliyaan iyagoo uga jeeda muddo kordhin iyo inay kuraasada kusii fadhiyaan.
Haddiiba ay dhaqan gasho in ururadii siyaasadda la furo, xisbiga Wadani eed ka mid tahay mas-uuliyiintiisa eed guddoomiye ku-xigeenka ka tahay diyaar ma u yahay, kalsoonina ma ku qabaa inuu kusoo bixi doono doorashada la qaban doono ee ururada siyaasadda?
Ha, ururada, laakiin qaabkee loo furay? Qaabka loo furaya waa inuu noqdaa qaabkii sharciga ahaa. Qaabka sharciga loo furayana waxa weeye dee xeer 14 in baarlamaanku ka doodo, furistii uu codeeyo, madaxweynuhuna dee dhaqan geliyo taa. Laakiin maxaa ka horeysa? Liisanka xisbiyada hadda jira marka uu dhacayo waxaa ka soo horeysa muddada madaxweynaha doorashadiisa la gelayo. Marka waa xako adigoo doorashadii madaxweynaha aan la gelin dee lama furi karo xisbiyo. Marka waxa weeyaan dee tanbaa soo horeyso dastuuriya. Midda kale, xeer ayaa Waxaa jidaynaya xeer.
Laakiin 2 toddobaad ma udhexeeya, soo ma ogid?
Ururada furistooda waa xeer, doorashada madaxtooyaduna waa constitutional oo waa dastuuri. Mar walbana waxaad weyn qodobka dastuuriga abaa weyn. Shantii sanaba doorashada madaxtooyada in la qabtaa waxa weeyaan waxaa sheegaya dastuurka Somaliland. Madaxweynaha teeramkiisu inuu yahay 5 sannadood waxaa sheegaya dastuurka Somaliland. Xisbiyada in la furi karo waxaa sheegaya xeer 14 oo baarlamaanku ansixiyey. Labadaasina way kala weyn marka sharciga la eegayo, dastuurka ayaana la qaataa. Sababaha uu madaxweynuhu imika dib ugu soo celiyeyna isagoo cuskanaya dastuurka ayay ka mid tahay.
Haddii aan ku weydiiyey iyana su-aal kale oo la xidhiidha siyaasadda dalka, maanta madaxweynuhu waxa uu la kulmay dad hogaamiye dhaqameedya iyo siyaasiyiin deegaankaaga ka soo jeeda. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay, iyadoo madaxweynaha aynu ogeyn inuu horena uula kulmay madax dhaqameed kaloo iyana ka soo jeeda deegaan kale toddobaadkan?
Horta waxaa igu maqaalaa lama kulmin, laakiin malaa uu la kulmaya, adigu wiigan buu la kulmaya sidaan anigu warka ku hayo. Hadduu la kulmay iyo haddii kaleba, aniga waxay iga muuqataa dee marka hore madaxweynuhu horta xaq buu leeyahay dadka uu la kulmo, laakiin xilligan iminka lagu jiro waxay ku xidhan tahay dadkaas waxay ka hadlayaan. Waxay ku xidhan tahay maxaa keenay xilligan in dad inta dee suuqa laga soo ururiyo oo wasiira ururiyaan ay ku baratamaan.
Laakiin waa hogaamiye dhaqameedyo, soo maaha beel ay doorteen dadku?
Anigu ma garanayo dadkaas sida ay kale yihiin. Waa laga yaabaa dee madax dhaqameed inuu ku jiri karo, inkastoonan ogeyn madax dhaqameedyo waaweyn oo deegaankan kasoo jeeda, maxay tahay, oo ku jira meeshaasi. Haddana dadka dee imika loo geynaya aniga waxay la tahay un inay tahay waqti lumin iyo madaxweynaha oo dee iska fahmaya waxan iyo had iyo jeer madaxda Afrikaanka marka ay doorashadu u arkaan doorashada soo soc ama soo dhowdahay inaanay guuleysanayn, had iyo jeer waxay abuuraan carqalado. Inay carqaladahaasun ka mid tahay baan filaya. Kooxa wasiirado had iyo jeer dee wasiiradoo dhanna maaha, had iyo jeer waxaa jira wasiirro iska caadaystay, kalsooni darra ka yara muuqato inay dad ururiyaan oo dad baan u yeeri karaa. Maanta qof kasta oo meel taga dadkeena waa u yeeri karaa, xilliyo adagna waaba la iskaga jiraa. Laakiin waxaan odhan lahaa war dadkaasi ma aha xilligii, waa lasoo dhaafay in dhoweydnima baynu noqon howlaha caynkaasa.
Waxaa imika keenay dad inta deegaanka laga soo ururiyay. Nin baa iga qosliyo, wuxuu yidhi waxaan maqlayay nin wasiirahoo le baska soo saar, anaa maaragtay lacagta bixinaye, wax noocaas oo dad waa dadka la doonaya in hebel uu diiday, mid kaleba ku soo dar. Marka yani waxay waa foolxumo, waana kalsooni daro. Xilligan duruufo adag lagu jirana wasiiradu waxay ahayd inay qarankana u shaqeeyaan, wax kalena wanaagsanna ay ka shaqeeyaan. Waxa ay u socdaanno oo ay tahay waxooduna waa hanaankaa doorashada inay carqaladeeyaan si ay maaragtay ugu muddo ugu malaa ugu yaro durugto xilliga ay kuraasada haynayaan ayay ujeedadooduna tahay. Marka taana waxaan odhan lahaa, aangabi Hadraawi ku jirta, inta maanku gaajaysan yahay gooli waa weli. War waxaan odhan lahaa qofku waa la nool yahay oo waa la noolaanayaa, arsaaqadana Ilaahay baa bixiye. Ha carqaladaynina doorashooyinka, qarankana u shaqeeya. Beryahana waaba laga raystay. Waxaad arkaysaa wasiiro isugu faanaya, anigu 20 baan geeyey, anna 30 baan geynaya, 60 baan geynaya, wax noocaas. Markaa taasina dee maarata wax morally bini aadamka imika dadkeenu halkaa uu dhaafay. Dad aqoon-yahanaba buuxa, dad aan meelaha waxba ka eegin oo xagga hanaan socodka doorashooyinka iyo wanaagga ka eega baa fara badan. Taasi waxaan isleeyahay xilligeedii waa la dhaafay, waana waqtigii ay shaqayn jirtay, waa xilliyaynu soo dhaafnay. Waana badownimo in dad inta halka lasoo ururiyo la yidhaha waa kuwan madaxweyne, kuwanaa wax doonaya. Oo matalan hadday dadkaasi wadaan in ay leeyihiin ururo fura, dee ururadu waxay leeyihiin iyo furistu waxay leeyihiin dariiq sharci aho sidii kuwii hore lagu furay oo baarlamaan ansixiyey oo madaxweyne saxeexay oo wax dariiqaa ku saabsan. Inaad adigu iska carqaladayso oo aad meel kale aad ka istaagto, runtii waa wax morally aan wanaagsanayn, qiyamka iyo sharafta dadkale aan ku wanaagsanayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye.